Dhibaatada, boholyowga, xanuunka, silaaca qurbaha ka jiro waa mid kamida midana ujeedin. Hooyo iyo ilmaheeda ayaga isku dhegan oo isjecel ama ilmo waalidkooda ku faraxsan oo jecel ba intii lagu imaado ba inti saa lagaaga furfuro sidii neef xoolo ah amaba laga hoos jiidanaya. Ilmahaagii oo adiga aa dhashay oo intaasa usoo daalaysay oo soo korinaysay oo soo kabinaysay, ayagoo ku jecel oo dhib kugu qabin oo dhibaato kugu qabin oo inay habeenkaasoo dhaxan aan ku faraxsaneen ba intii lagu imaado sidaa video uga jeedin baa laga hoos jeedinaya. Waa boholyowga iyo xanuunka iyo silaca qurbaha ka jiro waa mid kamida midaana ujeedin. Cidan waa Carab. Videoga commentigiisa gale waa ooye. Videoga commentigiisa dadka waxay kusoo qorayeen in dacwo dariska ooga timid ilmahan lagu jiidanayo. Cunuga markuu gurigiisa uu dhib ku qabo ama cunuga markii la dhibaateynayo ama calaamado sababaya cunugan in gurigan looga wado baa ilmaha xaq u leeyahay. Dadka xuquuq insaanka isku sheegaya ilmaha u doodo inay markaas cunugaas ay badbaadiyaan. Laakiin cunug aan badbaado u baahnayn, cunug aan dhib qabin, cunug hooyihiis aabiis ku faraxsan, cunug gurigiisa saan xoog looga wadaa, waalidkiisa laga fujinayo, cunug saan u qaraacsan, yacni bini-aadanimada maxaa loo dhahaa dadka yani xuquuq insaanka u doodo? Cunug saan u qaraacsanaa laga hoos jiidanaya waalidkiisa, hooyadiis. Cunuga dhibaataysan asaa guri ka ordo, cunuga raba in la badbaadiyo asaa dadkan raadsado, markaas ha badbaadiyaan, is okay. Laakiin cunug aan dhibaataysnayn aweys laga hoos fujinaya. Dariskana dacweeyeen, dacwo dariska uga timid cidan loogu imaaday, Carab waaye, oo ilmaha laga hoos qaadanay. Soomaaliya inta badan dadka ilmaha laga qaado dadka muslimiinta oo laajiyiinta qaxootiga u fiirsada. Dadka ilmaha laga qaadanaya u fiirsada meesha doona adduunka caalamka joogo. Video maalin dhaxaas idiin soo gelinaya, idin dhahay holna ilma lagu qaatay, Carab ay ahaayeen. Meesha la geeyey dadka loo geeya dhibaateeyaal laha isbitaal ay ku jiraan. Yacni dadka ilmaha loo geynayo, ilmaha sida gurigooda hooyada aabada ayagoo jecela laga wadaa, meel ilmaha la geeyo xanaano dad oo ilmaha haya loo geyna oo dhalin. So hooyada aabahood qof ka fiican loo geyn lahaa baa jiro. Taas maxaa loogu diri waaya xuquuq insaanka? Midna ku darsada, Soomaaliya, mid ku darsada: dariska asahalsanina. Dariska waa dad aada u xun. Ma kugu dacweynayaan miinas inaa wax samaysay, inaa wax samaysay ma kugu dacweynayaan. Waxay kugu dacwey karaan araggaagaa dhibaayo, midabkaagaa dhibaayo, muuqaagaa dhibaayo, madaxaan kugu daboolnaa dhibaayo, laajinimadaada dhibayso, qaxootinimadaada dhibayso, wadankan ku noosho aragtidadaa dhibaayo, maba ku arki karaan. Dariskan waxaa ugu xun dadka waaweyn, dadka duquushinka ugu xun. Naag waxaa jirta 2020-kii xiliyadii karoonaha oo lockdownka lagu jiro aan isku dhacnay oo anoo waxba ka sameyno kor ii kac ay ku dhihin. Aniga waxaa deganaa qeybta saddexaad, ayadana waxay degantahay qeybta labaad. Markasta ay hor timaado inay biyo la-aan ilaqdo, waxay rabaa masaan intay ii kuurto ee si xun ii fiirso, qof idil raba camal noo fiirso. Aniga ilmaha waxaa isku dhacnay marka 2020-kii xiliyadii lockdownka, anoo kir ii kac ii kud midna dhihin baa inta ilmaha cunto siiyey 2 isbuuc. Markaas ada 10 bir camal guri ku jiro, waatii guryaha lagu jiro la dhahayaa lasoo bixina. Ada isbuuc istaafura, isbuuc anagoo guri ku jirno oo ilmaha aysan bixin baa maalin waxaa siri intaa cunto siiyey guriga hortiisa istaaga, inta hoos u degtaan jarjarada guriga hortiisa istaaga. Markaan damca inaan gurigiisa istaaga, ilmihii asta markaa saa u istaagay. Marka waxay anu waxaan degnaa lambar 3, ayadana waxay degantaa lambar 2. Soo daaqada intay furtata marka gudaha gala intay igu qaylisay. Saan kuri waay way gudaha u galaa? Sitri lockdown jiro, corona jiro, gudaha gala. Saan kuri gudaha ma galaaye. Sitri booliisa waca. Okay aa dhahay, ruf Polizei, ik warte auf. Waaba ku sugaahe, boolisaaga waco. Boolisaaga mee wacan ani dhihisi yani baqsi ana kubaji iska ahayd, aniga ma baqin. Waxaan ku dhahay boolisaaka waa sugaahay, waa kirmaa ku dhahay, maxay iga rabtaa? Albaabkayga hortaaganaya, weli xataa ma dhaqaaqin. Soo daaqada kore iga aragtay, qaybta labaad, doorka labaad ee deganta iga aragtay, tiri gal gudaha. Ma galayaa ku dhahay, meeshayaa joogay. Anyway, xilliga aniga iskay aan ugu talagalnay ilmahayga aan soo yani soo baxa soo galaan baa soo xareystay. Waxaan ku dhahay hawaan qaadanaynaa, intaa taagnaanaynaa, isbuuc guri ku jirnay. Dee markaa hawada qaadana waa koranaa guriga, laakiin adiga amarkaada kuma koraya ku dhahay. Haddaa buris wicaysidna wa adiga hooyada matid, aabaheena matid ku dhahay. Naagtaas ilaa abtina markay iga hortimaado biyo la-aan inay ilaqdo waxay yariisa oga dhibada ilaqi karto, awoodeeda ilaa inay ilaqdan waa ilaqi lahayd, ay caloosha gelin karto, macnaha si ay xun tahay bis midabkayga araggayga dhibaayo. Waa dad cunsuriyaal xunxunaa jiro, waa naag weyn, yani dadka waaweyn duqooshinka waayo.
Dadka dariskan waxaa ugu xun dadka duqooshinka ugu xun. Adoo waxba ka sameynin iska kaa maagayaan, adoo waxba ka sameynin oosan daris ay kula ahayn hadda doona ku dacweynaya. Laakiin tan ani ima dacweyn karto, alxamdulilah dhahaa. Ani qeybtan deganahay ima degano, qeybta kale degan tahay. Lacala hadday i dacweynaya xataa guriga waa soo kor, laakiin lambarka aan deganahay iyo qeybta aan deganahay iyo shukada ee kor maa deganahay, hoos maa deganahay, ma kala oga. Laakiin albaabkaas isku soo dhaafnaa, ayada albaab gooniya gashaan, albaab gooniya aan galaa. Taas waxay kugu sheegaya waxay tahay dadka dacweeyo ee dariska ah waxaa u badan dadka waaweyn ee duqooshinka ah ee yacni ku nacay ee iska kaa dhibsaday oo adoo waxba ka sameynin oo qaladka ee sheegays kugu dacweynin aa iska kaa dacweynaa. Gabar dariskeena oo asxaab aan nahay, dariskeena eh ba ayadoo kir iyo kac iyo kud waxba dhinaa laiska dacweeyey, waa laiska dacweeyey. Qoladii guriga soo garaacday xilli subax ah, weliba maalintaasay guriga soo degtay gabadha ayaa se waxay yihiin fiiriya, maantoo kale guriga soo degtay, subaxii way dacweeyeen. Xalay bas ay seexatay guriga, waa la dacweeyey. Subaxii qolada ilmaha u imaadeen, kob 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 kob, albaabka fura. Albaabkaa la furay. Waxaa nahay ciddaasaan nahay, ma soo geli karnaa? Way yaabtay, wax mee sameynin, dambe mee sameynin, guriga xalay soo degtay. Soo galay tiri, guriga fifiiriyeen. Haddaa soo degna tiri, guriga xalay basaa soo degnay, waa cusubna. Dadaa qofa wuxuu ku dacweeyey ilmaha oo guriga ciddan ilmahooda waa ilmo yar hoosay joogeen. Waxaa waaye sanad ma gaarin gabadheeda, wiilkeedana wuxuu jiray 3 sano. Inuu 3 sano jiro iyo inuu asana jirto isoo raacaan hoos imaan karaan, macquul miya? Dacwada loo gudbiya saasay ahayd. Yacni ilmaha keligooda ahaayeen, hoofay joogeen, hoosay joogeen, qofna lama joogin lagu dacweeyey. Markay guriga imaadeen qoladii eeba arkeen cunugta yarta garguuranaysa cunuga yarka ah, maskaxda weynaatay. In way ballanay u sameeyeen, way baarbaareen gabadhi, dee waxbay ku waayeen. Dee qof aan dambi leeyahay waxa ku sameynayo, si kasta u baareen, ballanay u sameeyeen, waxbay ku waayeen. Dee waa la iska xiray kiiskeeda. Yaa dacweeyey? Qof darisaa dacweeyey. Muxuu dhibsaday? Xijaabkeeda, araggeedu dhibsaday, waxba kamay sameynin, xal unbay soo degtay. Laakiin inay albaabkan deganta u arkay muu hubsanin. Xale bay soo degtay, habeen bay soo degtay, keligeed miya? Ilmaheeda intay la egyihiin? Ilmo waaweyn miya? Ilmo yar miya? Xataa muu hubsanin, just uu iska dacweeyey. Information buu xataa kama hayo gabadhan iyo ilmaheeda, xataa da-deeda muusan ogeen. Sababtoo dacwada uu dacweeyey waxay ahayd, maxaa dhihi jiray, ilmo yaryaraa hoos joogo, ilmo yaryariis ah baa hoos joogo, waalidna lama joogo, gurigii iyo albaabkii iyo lambarkina wuu sheegay. Taas waxay ku caddaynaysaa in gabadhan iyo ilmaheeda information uu ka haynin, ilma intay la egyihin xataa uusan ogeyn. Bis naceeb uu naceeb yahay u dacweeye. So dariska iska ilaaliya, ha sahalsanina, iska ilaaliya. Weliba dadka waaweyn duqooshinka ah, ayagoo kuu qoslaayay ay ku dacweynayaan adoo waxba ka sameynin. Ma fahanteen? Ciddan hadda oo ayagii ilmahooda la kala fujinayo darisaa sababay. Laakiin waxaa la yaabanahay ilma saasuu oynayo u qaraacsan dadka xuquuq insaanka isku sheegayo ee yacni bini aadamnimo u dooda dhahayo, xuquuqda ilmahan aaway? Cunug gurigiisa jecel, hooyadiis jecel, aabihiis jecel, laga furfurayo, xoog looga dhex hoos qaadayo. Waxay xataa haddii la dacweeyey oo xataa dariska wax kale ay ku dacweeyaan, waxaa laga ogaanaa ilmaha cunuga guriga dhibka ku qabo asaa ka carara, asaa ka tago. Ilmahan oo la qaadanaya haddaa ujeediin, ma ilmo dhib yani gurigooda ku qaba mase waa ilmo hooyadood iyo gurigooda inay ka tagaan habeenka soo dhaxaan aan rabin? Macnaha xuquuq insaanka la sheegayo sidii lagu ogaa ma laga bedelay? Anigu ma garanayo, laakiin waxaa idiin soo marinaya meesha tan, especially dumarka Jarmalka joogo, maalin kasta issoo duuba ayagoo isdagaalayo. Meelna loo soo maro aa la la-yahay annaga, meelna loo soo maro oo yacni noola dhibaateeya la-yahin dadkan ajaanibka oo ay nagu dacweeyaan. Adigoo meel laguu soo maro la-yahay oo saas sanka laguu raaraadinayo, meesha is ilaalin lahayd oo digtoonaan lahayd, dagaal, buuq, khaylo, waxaa dantaada ahayn maxaa u sameynay? Dan kuugumaba jirtay. Wax aadantaada ahayn, wax aadan kuugu jirin, wax lacala dhibkaaga soo gaari karo, adiga ilmahaaga dhibaato keeni karo, wax jaanis u noqon karo dadkan ajaanibka ah a sameynin. Digtoonow, dantaada garo, sababtoo ah jaanisa lagugu raadinaya, jaaniska lagugu raadinayo lambarkay ku dagaalami lahayn. Hadda adiga gacanta u geliso dadkan ajaanibka ah, dee adigana maalina oynaysaa kolley. Fa Ilaaha wax ilaaliyo, ayagana Ilaah shartooda wax naga qabto, laakiin dariskana iska ilaaliya. Jaaniska laydinku raadinayana ha siinina jaanis dadkan ay idinku dacweeyaan, ama adiga aad dagaal ku gasho, ama meelahaas aad wax qaldan ku sameynina. Waa iga talo waalidnimo oo walaaltinimo.